Ramadaan wanaagsan, jimcana waaye insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idin salaamayaa asxaabta Facebooka kulli. Inta yacni insha Allah waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha Soomaaliya. Marka insha Allah biidnillaahi kariim, aniga maalintaa fursadda leh waa maanta, maantoo kale fursad leeyahay, inta kalo fursad ma lihi. Marka waa ka xaalkaas. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, hala soo dhawaado, hala share gareeyo insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan rabaa arrimihii gadana inaan ka hadlo, siyaasadana Fahad Yaasiinna inaan ka hadlo. Hadduu Ilaah rabo. Calaykum assalaam, soo dhawaada, hala share gareeyo. Waxaan rabaa Fahad Yaasiin arrintiisi. Fahad Yaasiin horta walaalayaalow, maxkamadda gobolka Banaadir way ku ceebowday, maxkamadda saro waxayna ugu ceebowday dalkana sharaf darro iyo qaymi darro horta u keentay. Dacwadii ma dhihin markii hore qaba ma karo ma dhihin, oo waa qabatay oo waa dhegaysatay. Markay dhegaysatay oo go-aankii laga filayay ayay waxay soo saartay yacni qaba ma karo. Marka ummadda Soomaaliyeed, aniga waxaan la yaabanahay haddii maxkamadii lagu kala bixi waayey, haddii yacni nin walba ninkuu ka tabaryaryaha lagu taagsahayo, waa horta foolda, waa yacni wax lala yaabo. Fahad horta waxa lagu haasto waa shisheeye, waxa haasto shisheeye iyo dad u adeego waayo. Waxa haasto waxaa loo haastaa ninkan isbedel weyn oo hay-adda nabad sugidda ka keenyay, isbedelka weyn oo ka keenay waxaa lees yiri marka ku-xigeenka hadduu noqdo isbedel weyn oo haddana baarlamaanka ka keenayaa, isbedel weyn ayuu baarlamaanka ka keenayaa. Waxa laga ordayana waa intaa, waana ka keeni lahaa insha Allah. Waxa haddooba soo galo waa ka keeni lahay. Soomaali Maxamedey, anaka horta xur ma nihin haddaanan ummadda Soomaaliyeed wax xur dheh waa yar yihiin. Wacalaykum assalaam, soo dhawaada. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa idin salaamayaa. Soomaalida waxay tiraahaa, Soomaalida waxay tiraahaa, Soomaalida waxay tiraahaa, walaalayaal, nin sacuu leeyahay dabada ugu taagan yahay ma istaago. Soomaali haddaanan anaka islugoohayno, horta anaka islugoohayno, waxaa islugoohayo oo qaabdarada ku socda waa anaka. Soomaalina waxay rabtaa wada tashi badan. Ninkii hadlo waa la dilaa. Allah u naxariistay agwaankeyna horta, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun aleh, waana ka tacsiyeha. Maal horaa tirin waa ka tacsiyeyo, qoraalaa soo dhigay, inkastoo mashquul iska ahaay, haddana ehelkii iyo qaraabadii iyo ilmihii iyo wixii uu ka tago dhanba waxaa leeyahay sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo, anakana sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, janno fardowsana Allah ka waraabiyo. Gacanka gardaranaa dishay, maalin Ramadaanay ahayd, asigoo soo afuray, asoo masaajidka soo baxay, alxamdulilah, toobada Ilaahay ku dhintay oo ashahaadkiisa laga maqlay magaalada, yacni kanus kanus marka nafta ka bixiisay. Marka asigaaba shahaado haasto, Allah u naxariisto. Wadan adduunka dhibkiisa waa ka tegay, aakhira Allah u nimceeyo, togogii farjowto Allah ka, yacni Allah ka waraabiyo, qabrigiisa rawdal janna Allah ugu dhigo insha Allah, waa u ducoohaynaa. Waxaan rabaa marka walaalayaalow, Soomaali haddaananay duulaan badan aan nugu socdo, duulaan shisheeyaa nugu socdo, duulaan shisheeyo oo noo wadaana dad. Waxaa leeyahay Gaalkacyo hadda xalay tii ka dhacda, foolxumadii ka dhacda Gaalkacyo ee wasiirka arrimaha dibadda lagu soo weeraray, ee Siciidani soo amray, Siciidaniyaa soo amray, wiilaa ku dhinta. Allah u naxariisto, jannada fardowsa Allah ka waraabiyo. Askari kale oo askariga duulaanka waday wuu ku dhaawacanyay, xilli nin nabadoon ah yacni oo Soomaaliyeedna waa ku dhaawacmay oo dhaawac daran waaye. Marka nin wadani walbo, wadani walbo saasaa loo beegsahaa. Dadka in la aamusiyaa la rabaa. Anaka horta dad muslin ahaanan oo islaan ah.
Oo alxamdulilahi shukran rabbilcaalamiin, meeshay ku dhimahayaano iyo meeshay yacni waqtigoodu ka ego Allaaho ka shaqo leeyahaan hanay. Dad cabsahaya ma nihin, dad ajasha iyo qadarta Ilaahay aaminsanaan hanay. Waxaa rabtiina dhaha, waxaa rabtiin nagu yacni saa rabtiin yeela, si doonta noo cabsigeliya. Dadkan waa Soomaali, waa dad islaane, waa ognaa xilligaa dhimahayna Ilaahay inuu shaqo ku leeyahay, waqtigeena inaa waqti noogula daraynin waa ogahay. Waxaan rabaa madaxweynaha inaa canaanto. Wallaahi madaxweynaha caawa waxaan u dirayaa doorashada Ceel Waa ka dhacday, waa Soomaali midda lagu garan lahay, Soomaali sharafteeda. Kenyaan xun inuu doorashadayna Ceel Waa ku qabto, nin Kenyaan uu shaqeeyo doorashadii dalka inuu ku qabto 16 kursi waayo. Horto haddii ay u hirgasho Axmed Madoobe, Axmed Madoobe adow ina adeerkaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dad adaa lagu xijiya uu Daarood kula yahay. Hawiye ma aho, Hawiye oo soo cagajugleehaya ma aho. Waa inaad tilaabo degdega ka qaato, waa inaad tilaabo degdega qaado. Waxaan u dhimahayno wallaahi shaca maskiinahan hanay, wadamo shisheeyaa joogna. Waxaan u dhimahayno waa taageerada aan ku taageersannahay oo waddankayna difaacayno oo waddankayna yacniin u taagannahay oo inaan u dhimano u rabno, inaan u dhimano. Wallaahi been ku sheegi maayo, inaan u dhimano ajashayna Ilaah ahaayo. Waxa noola dilaayo Agwaan Bedel, maxaa lagu dilay? Maxaa runta uu sheegay ma tahay? Intaa noolnaan runta waa sheegaynaa. Mudana madaxweyne, waxaan kaa codsaynaa, aamusnaan badan wax ma tarto, aamusnaan badan wax ma tarto. Hadday Ceel Waaq nimanka lagu soo doortay ee nimanka Kenyaanka soo doortay, nimanka halka erga soo dooratay, nimanka ciyaalsiyaha oo sarwaalkooda jexjexan oo hadda lagu keenayay, ciyaalsiyaha iyo ciyaal cabtooyda inta lasoo aruursado lagu doortay, hadday baarlamaanka Soomaaliya soo galaano, baarlamaanka Soomaaliya hadday soo galaan, madaxweyne, madaxweyne, khalaas, aamusnaan way dhaaftay. Duqay Kismaayo wixii ku dhammaahaya ha ku dhammaadaan. Wallaahi daroon, diyaarada daroon ha idin yeelayalyar Kismaayo duqay iyo baabi'i. Wallaahi bilaahi tala wixii ku dhimaaya ha ku dhintaano. Axmed anaka nama soo galo, Soomaali baan nahnay. Hadday doorashadayna anaka Kenyaanka talihayo, Soomaali maxaan ka sheeganaa? Maxaan dadka maxaan taa yani maxaan dawladda yacni taageernaa? Mudana madaxweyne, waxaa kaa codsaynaa, tan too laga dheedheela ma aho. Tii hore ha lees boobo, meeshii la raba ha laga dhaco, kursiga raba ha la soo doorto. Tan too laga aamusi kara ma waa Soomaali oo dhan ay qusaysaa. Ninkii aqligaaba ana shaqo kuma lihi, aqligaab shaqo kuma le ee Gedo Mariixana iskala dhahayo. Aqligaab Mariixaan Soomaaliyuu ka mid yahay, Soomaaliya ayuu ka mid yahay. Qadiyadan qadiyadaha kale oo maamul goboleedyada qadiyad ka duwan waaye, waa qadiyad ka duwan. Wallaahi Ilaaha iga sarreeyo, waa soomanahay, waa soomanahay. Ilaha iga sarreeyo. Qadiyadan qadiyad maamul goboleedyada waxay rabaan haboobaano, waa qadiyad shasheeyo shasheeya. Anaka inuu wax noo soo doorto maya, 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 oo maqaar saar lahaynin. Soomaali oo dhan ayna qusaysaa, sharafta Soomaaliyeed ee qusaysaa, qabka Soomaaliyeed ee qusaysaa, sharciga Soomaaliyeed ee baarlamaanka Soomaaliya yacni baasiyey, ninkii jibiyey ee Ceel Waaq Kenyaan inta u geeyey ee maanta dhahayo wax baan doortay. Wallaahi Axmed wax looga sabra ma aho. Soomaali Maxameda i dhegeysta, madaxda Soomaaliyeed i dhegeysta. Waxaan u dhimahayno oo u dhimahayno, maalin walba u dhimahayno, wallaahi bilaahi tallaahi, waxa nagu socda haddaad ogaan laheedeen. Haddaanana dadka miidiyaha ka shaqeeya, siiba dadka wadamankan Carabta ka shaqeeyaan, dhibaatada nagu socota haddaa ogaan laheedeen oo u adkaysanay oo u dhabar adkaysanay oo runta u sheegnay oo dhimashadayna Ilaahay inuu hayo ognahay. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, codkayna maqal, codkayna maqal. Haddii Ceel Waaq doorasho ka dhacday, hadduu baarlamaanka Soomaaliya soo galo, Soomaaliya waa ka quusanay. Runtaa ku sheegayaa. Hadduu dad Ceel Waaq iyo maslaxad iyo sheeko sheeko Axmed hadday tan u marto, tan hadday u marto, waddanka Soomaaliya xur ma aho. Runtaa idin sheegayaa, waddanka Soomaaliya xur ma aho. Axmed hadday tan u meel marto, Soomaaliya oo dhan ayna qusaysaa, Soomaali sharafteeday qusaysaa, Soomaali waddankeeday qusaysaa, Soomaali baarlamaankeeda quseeya, Soomaali dadkeeday qusaysaa. Ma qusaysa reer Gada kaligood.
Wallaahi bilaahi talaa, fadeexa ka weyn ma jirto. Ummadda Islaamka iyo ummadda gaalada inta caalamka joogo wayna daawahayaan inuu baarlamaankeena ka taliyo urala Kenyaanti. Wallaahi waa nugu sharaf daro, waa nagu sharaf daro. Mudana madaxweyne, sharciga la jibihayo, sharciga oo Axmed Madoobe jabaayo, hadduu diido duulaan ku qaad, duulaan ku qaad macal Kenyaatigiisii usugo aa isla hasuuqno. Aawa ciidamadii Haramcad? Aawa ciidamadii Gorgor? Aawa ciidamadii yacni oo waxa ahaayeen? Ma jirto, ma jirto. Hadduu ninka caasi noqdo oo shaydaan caasi noqdo oo shasheeyo uu shaqaysi noqdo, in layska qabto waay, in lala dagaalamo sida Shabaab ula dagaalamaysa, waa inaa ula dagaalantiin. Dowladda Soomaaliya waa sida Shabaab inay ula dagaalanto. Ninka inuu ina adeerkaado qofkugu eeday karta ma jirto. Nin Daarood ah waay. Hawiyow ku duulo qof ku dhehaysa ma jirto. Mudana madaxweyne, Hawiyow ku duulo qof ku dhehaysa ma jirto. Meeqow diray Axmed Madoobo? Meeqow qoorta u gaduudiyey? Waa loo sabray, waa loo sabray, waa loo sabray, waa loo sabray. Wuxuu soo dhaafay xaduudiisiyuu soo dhaafay. Kenyan inuu wax noo doorto keenay, inuu sharcigii jibiyow keenay, sharcigii wada tashiga ahaayee baarlamaanka Soomaaliya. War karaama ma taalo, karaama ma taalo Soomaaliya. Wallaahi bilaahi talaahi, karaama ma taalo, karaama way dhuntay. Axmed hadduu saas yeeli. Soomaali Maxamede, waxaa idin lahay shargareeya. Soomaali Maxamedey, shargareeya. Aniga ma cabsado. Weligeed halee dilo haddii la rabo, weligeed aa dhinta hataa rabo, hataa dhinto, adduun qof joogaysa ma jirto. Sharaf iyo wanaag iyo waxaan ku dhimaha. Wax walba haddaa isoo taraahiin, wax walba haddaa igu soo weerartay, saa rabtiin haddaa i yeeshin, adduunka waa laga tagayaa. Maalintaydaana dhimaha. Wallaahi inaana cabsahaynin, horaana idinku sheegay. Cabsi ani wax iga celimayso. Waxaa rabtiin sheega, saa rabtiin isoo weerara, saa rabtiin ii dhaha. Soomaali baan nahay, gobonnimada waan ku dhimaha, runtana waa sheegayaa. Mudana madaxweyne, hadalkayna maqal, hadalkayna maqal. Aamusnaan badan waa diidnay. Fahad Yaasiin oo ah hadda waxa la haastay ee meel walba lagula dhegnaay een maanta baarlamaanka inuu soo galo loo diidan yahay. Shasheeye hadduu dalka ka taliyo, mudana madaxweyne, noo sheeg oo korna gala haasta noo sheeg. Haddaa xurnahanana noo sheeg, adaa madaxweyne noo ah. Haddaan xurnaanay oo xurnaanay oo dowlad xuranahnay oo waxaan rabno dooro karno oo ninkaan rabno baarlamaanka noo soo geli karo oo jalac iyo jareer la siman yahay oo laangaab jirin oo waxuu jiri jirna Soomaalinaanay. Walaalayaalow, waxaan idin sheegayaa, mudana madaxweyne, waa codsi, waa codsi, waa lama kala heraan tan, waa codsi lama kala heraan waay. Waxaan u dhimahayno waa sabab Soomaali maxaad u difaacay. Waxaan u dhimahayno oo geesigayna loo dilayo oo nabadoonkayna loo dilayo oo ninkii hadlo loo dilayo. Boosaaso wixii ka dhaca waa ogeedeen. Niman nabadoonyo ah ee xaqa ka warramay hadda waxaa la dilaayo. Maanta waxay ahayd wasiirkeena arrimaha dibadda nabadoonka markuu casuumo, waad ogeedeen. Maxay u dhinteen Soomaalinimo? Bedel muxuu u dhimay? Allahu naxariista Soomaalinimo. Anakana Soomaalinimo ku dhimaynaa. Waxaan oo dabka uga hoobahayno waa waddanka inaan difaacno, waa inaa noo ogaato, waa inaa kelmadayna maqasho, kelmadayna inaa maqasho. Hadduu Axmed ku adkaysto oo ku adkaysto, waa Kismaayo ina duulan lagu qaado ee asiga iyo Kenyaankiisa laysla bixiyo. Walaalayaalow, walaalayaalow, nabad la tuugtuuga nabad ma naqato. Nimankan waa niman qalbigooda engagay, waa niman sir badan laga hayo, waa niman shaydaaman e, waa nimana Ilaahay ka cabsanin, waa niman dhiigga ku qubaysto, waa niman Siciidani iyo wixii la mid eh. Xamaroo jooga hadda, Xamar ayuu jooga oo doorasho ka rabaa. Ma ka helayaa? Maya, ka heli maayo, ka heli maayo. Mudana madaxweyne, nabad la tuugo nabad ma naqato. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaa ka codsaa, ilma adeerayaalow, baarlamaanka Soomaaliya dadka wadaniyiinta ku jiro, wax la doorayo qush iyo qac ma jirta dhaha, ayadoona Garbahaarey lasoo dhamaystirin, kursiga Fahad Yaasiin yacni la waxaynin. Runta ha laysku sheego, runta ha laysku sheego. Dalka difaacuu rabiya. Waad u dhaarateen, kitaab jaamacaad u marteen inaana difaacaysiino, inaa sharafteena iyo karaamadeenna difaacaysiino, inaa waddanka wacagiisa soo celaysiino, inaa shasheeya naga celaysiino. Mudana xildhibaanyana Soomaaliyeed, waxaan ka codsaynaa taageeradiina nahnay, waddankan nuska leenahay, cashuur bixiyaalaan nahnay, masaakiinaan nahnay. Waxaan rabnaa dadka Baahida dishay, dadka abaaraha dileen, dadka cudurka iyo shuban biyoodka dilay, dadka baahida iyo biyaha wasaqda dishay. Waxaan rabnaa inaan ka baxno. Idinkaa idin dooranay, waa inaad fadhiisatiino. Haddii laysku mari waayo tan, waa inaad fadhiisatiino oo sharci ka soo saartiino. Tii Fahad Yasiin iyo midan 16-ka kursi waa inaad sharci ka soo saartiino. Walaalayaal, waxaan idinka codsaa, sharaf Soomaaliyeed waa dhimahay. Wallaahi waxaad u malaysiin Gado, Gado waxaad u malaysiin Mariixana iskale iyo maxay ahayd, nimanaa diidan iyo nimanaa isku haastaan. Ma oho sheekada, sheekada ma oho. Waa qabkii Soomaaliyeed, qabkii Soomaaliyeed oo hoos loo dhigayo, waa sharciga Soomaaliyeed oo la dumihaayo. Sharciga Soomaali weyn ku heshiisay ee baarlamaanka ee u idmatay aa la jibiha. Annaka marka qabkeena iyo karaamadeena iyo sharafteena adduunka diiradow nagu hayaa. Dadaan sharci ku shaqayninaa naqaynaa, dad waxay rabaan samaystaa naqaynaa, dad shisheeyo wax usoo meershaa naqaynaa, dad waxaa naqaynaa asqaysan, dad waxaa naqaynaa qaymi lahaynin, dad waxaa naqaynaa sharcigooda iyo kala dambaynna aqoonin. Marka annaka ma doonayna, waa dalka sharaftiisa, wallaahi dalka sharaftiisa waa dadaan aaxa dhahay. Maxaa ka micnaa haddii laga soo darto? Yacni sharcigii baarlamaanka baasiye haddii la jibiyo, maxkamadii sare waxaa leedahay wax ma qaadi kari. Soomaaliya sharcigaan haysano maxay tahay? Sharcigaan haysano oo ku doodayno maxay tahay? Kala dambay tahay haysano maxay tahay ku doodayno? Soomaali Maxamed, runtaa idin sheegaya, sharcigaan haysano oo ku doodayno oo dhahayno sharcigaan haysanaa, Soomaali Maxamed ee ii sheega. Soomaali Maxamed, waxaan ka codsaa sharciga aan ku doodi doono oo noo yaa loo tixgelino xagow jiryaa, xagow jiryaa? Hal nin oo shisheeyo u shaqeeya, daba dhilif eh, ee dhiggacab eh, amaanta anaga waa kasaana yeelayo, asaana yeelayo. Soomaaliya sharcigeena inta u yaallaa? Maxkamadayna xaggay taallaa? Sharaftayna xaggay taallaa? Dowladnimadayna xaggay taallaa? Magacayna inta u yaallaa? Adduunka diirada nugu hayaa, waana daawadaan. Saa anaka u daawanay noo daawadaan. Annaka saa u daawano ee caalamka wixii ka soo baxo, dowladaha caalamka ka soo baxo, sidaan u aragnay noola arkaa. Ha u malaynina walaalayaal, walaalayaal, 16-kan kursi waa wax laysku barto. Wallaahi wax laysku barto waa sharciga Soomaaliyeeda shaqeeya iyo sharafta Soomaaliyeed, amba waa lagu kala tagaya, labadaasay mid naqahay. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, runtaa idin sheegaya, wallaahi Soomaali Maxamed inta wax garadka eh, inta wax fahmayso, inta wax fahmayso caawa way ila fahamsan tahay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsaynaa, waa kugu celceliha. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsaha, warqad waa soo saarta, waan aragnay warqadda, ilaan laga jawaabaynina waa ogahay oo masas ku fadhiyaana magaalada Muqdisho. Hadduu Axmed ku adkaysto, baarlamaankiina yiraahaana shahaado iyo waxaan siihaynaa ninka waxaa la leeyahay indhaha xanyiga leh ee Muuse Gele la leeyahay, asaga xeriga ka bilow. Nin Daarad ma oho, xeriga ka bilow, xer ku xiji Axmed Madoobo. Duulaana ha naqato, doorashanaba ha layska tuuro. Siday naqeey haddii lagu heshii waayo. Dadkan dad sharci u hoggaansamo ma aho, waa dadaa indho lahaynin, dhagana lahaynin, wax laga hayana aqoonin, waalan na dhibay, nafta noo keenay, wax walba naftaas noo keenay. Annaka waxaan ku samayna aqoonin. Ilaahay waxaan ka baryaa waddanka Allahoo noo badbaadiyo. Waa soomanahay, weli lama afurin. Ilaahay waxaan ka baryaa waddanka nabadgelya Allah noo siiyo. Ilaahay dalkeena baytal amaan Allah ka dhigo. Ilaahu shasheeyo uu shaqayska Allah naga reebo. Ilaahay waxaan ka baryayaa waddanka baytal amaan Allah ka dhigo. Ilaahu soonkeynana Allah aqbalo. Ummadda Soomaaliyeedna Allah u soo gargaaro. Ilaah ummadda Soomaaliyeed gargaaray u baahan tahay, gargaarkaaday u baahan tahay. Ilaahu faraj qeyr qabo u fur ummaddan Soomaaliyeed. Ilaah ummadda xeeraanka ku dhacay oo meelay aada aqoonin, Rabbiyo faraj qeyr qabo u fur. Ilaah ummadda qofta hortaagana ka horleexiyaa rabbilcaalamiin. Ummadda Soomaaliyeed waa la dhibtooday, dhibaata noo naqata malaho. Waddan shisheeye wax kuma haysano, waddankii naxariis kuma haysano. Ilaahay waxaan ka baryaa ummadda masaakiinta oo tabaalaysan oo jilacsan, Rabbiyow Raxmaano wax caadila u keen. Ilaahu Rabbiyow Raxmaano ummadan wixii dhibaa Ilaahu naga horsaar. Ilaahu Rabbiyow, Ramadaana la jooga, 10kii dambaa lagu jiraa. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryaa ummadda Soomaaliyeed Ilaahay faraj Allah u furo. Ilaahay faraj Allah u furo. Wallaahi billahi tala, Ilaahay faraj Allah noo furo. Ilaahu siyaasadda Allah noo furfuro.
Ilaa wadanka Allah, wadanka Ilaahu Rabbiyo Raxmaano, Ilaahay wadankeena wadan xasilsan Allah nooga dhigo. Ilaahu Rabbiyo Raxmaano, kuwa kala dambeyn iyo waxa helaan Ilaahay naga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wadanka Ilaahay hanoo hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kheyrka Allahna waafajiyo, adduun iyo aakhire Ilaahay kheyrka Allahna waafajiyo. Ilaahay dadka masaakiinta oo masaakiintaan dhibtootay, Ilaw adaa, Ilaw adaa nooga waxa badan. Ilaw waxaan kaa baryaynaa Rabbiyo wadankeena baytal amaana nooga dhig. Ilaw dhiigga daadaya naga, Ilaw dhiiggan waa dhibsan wallahi. Dhiigga maalin walba qofaa la dilay, qofaa dhimatay, qof aqdara lagu dilay. Ramadaanaa la joogaa, Ilaahay ka cabsamaaya wallahi. Ramadaanaa la joogaa, 10kii dambaa lagu jiraa. Ramadaan qoftii dad dilayso oo aqdaro ku dilayso oo waxay ku dilayso, Ilaw masiibadan Rabbiyo, masiibadan Rabbiyo naga dulqaad. Ilaw masiibadan nagu habsata Rabbiyo naga dulqaad. Ilaw ummadda iimaankeeda u soo celi yaa Rabbilcaalamiin. Ilaw dhiigga qubaaya Rabbiyo Raxmaano waa dhibsanay, Ilaw naga qabo. Ilaw waxaan kaa codsaa wallaahi, Ilaahay waxaan ka baryayaa oo iga daacade oo Ilaahay ka baryayaa, ummadda qofta dhibaysa Ilaw ha naga horwareeji. Ilaw ummadan qofta dhibaysa Ilaahu ka horwareeji. Ummadan dhiiggeeda qofta qubaysa Ilaahu naga qabo. Ilaahu anaka masaakiinaan nahnay, tabar ma hayno, tabar ma hayno, masaakiinaan nahnay, masaakiinaan nahnay. Afkeena codkeyna meel tegi maayo oo cod ma haysano. Cod haddaa haysano caawa ninkaan rabnaa dooran lahayn. Ilaah waa afduubanay, Rabbi oo afduunkaa naga fur. Ilaah waa afduubannahay, 10 nin iyo 20 nin ayaanu afduubannahay. Ilaah 20-kaa nin hortayna ka leexi. Ilaw adaa qubadaada iyo xooggaada iyo waxagaada loo adkaysana, Rabbiyow naga hor leexi. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay inuu naga hor leexiyo. Waa idin salaamayaa insha Allah bidnillahi kariim. Aamiinta noogu soo dara. Waxaa idinka codsaa Ilaahay xarankaa inaan aada rabay, xarankii waa nagu cuslaaday, sharci ma haysano. Ilaahay waxaan ka baryaa iisoo dacooya Ilaahay inuu ii kasa Kacbada inaan tago. Waan jeclahay, waan niyeestay. Haddana yacni waxaa lagu leeyahay wax baa nagula xiray xaj ma yacni muucad ma samaysatay, kontaroolkiyaa lagaa soo celiyaa. Ilaahay waxaan ka baryaa si kheyr qabta Ilaahay horta iigu sahlo 10-ka u dambaysa inaan xaranka tago, waa jeclahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Rabbigay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu ii sahlo, aamiintana iigu soo kaalmeeya. Ilaahay taaka dhibla jidka insha Allah bidnillaahi kariim. Waa idin salaam. Berigaa inaa bax rabay, waxaa leeyahay baabuur kasta wuxuu ku leeyahay muucad ma samaysatay? Muucadkiina anaka sharci ma loo ma samaysan karno. Waxaa lagu leeyahay tabakal ma haysataa, wax ma haysataa. Marka Ilaahay Rabbiyo Raxmaano, Ilaahay tawakalkiisa haysana insha Allah, waana aadi doonaa hadduu Ilaahay yiraa. Adiga 10-kan dambe inaa ka faa'iidaysta rabaa, wadankana usoo duceeya insha Allah. Dadka xaranka joogo Soomaaliyeedna waa cale walaa wadanka usoo ducooya. Dadka xaranka Ilaahay u kasay ee jooga Ilaahay usoo ducooya. Soomaali, Soomaali ducay u baahan tahay. Soomaali wax anaka naga weyn ana haysto, mucjiso naga weyn ana haysato, mucjisada Ilaahay naga dulqaaday. Marka waa idin salaamay, assalaamu calaykum.